Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyay agagaarka marinka Rafax ee Gaza, iyadoo goobta laga maqlayay dhawaqa rasaasta iyo iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada gumeystaha Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiinta. Sidoo kale weerar dhulka ayay ciidamada Israa'iil halkaa ku qaadeen, iyadoo warbaahinta Falastiiniyiintuna ay sheegtay in gawaari ay leedahay Israa'iil ay si weyn u rasaaseeyeen agagaarka marinka Rafax ee Gaza. Kanaalka wararka ee Masar ee Qaahira News ayaa sheegay in Xamaas iyo Israa'iil ay israsaaseyn ba'ani ku dhex martay meel u dhow albaabka Rafax ee laga soo galo dhinaca Falastiiniyiinta. Warbaahinta ayaa ku warantay in ciidamada Israa'iil ay si ba'an u duqeeyeen marinka Rafax, gaar ahaan dhinaca bariga. Weerarkan ayaa kusoo aadaya saacado yar kadib markii ay Xamaas ogolaatay soo jeedinta xabad joojin 7 bilood ah oo ay soo jeediyeen dhexdhexaadayaasha Qatar iyo Masar, inkastoo ay Israa'iil sheegtay in hindisahaasi aanu ka jawaabin dalabkeedii. Madaxa xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, Ismaaciil Haniya, oo qadka teleefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Atani, iyo madaxa sirdoonka ee dalkaasi Masar, Cabaas Kamaal, ayaa ku wargeliyay in ay Xamaas diyaar u tahay xabad joojin 7 bilood ah. Dhanka kale, xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegay in heshiisku aanu buuxinayn dalabka Israa'iil, islamar ahaantaasina Israa'iil ay erge u diri doonto dhinacyada wadawada xaajoodyada. Inkastoo ay soo jeedinta Xamaas ka fog tahay shuruudaha lagama maarmaanka waa Israa'iil, haddana Israa'iil erge ayay u diri doontaa dhexdhexaadiyaasha si loo helo suurtagalnimada heshiis lagu gaaro shuruudaha ay Israa'iil aqbali karto, ayaa lagu yiri war lagu daabacay barta X ee xafiiska Netanyahu. Maamulka Israa'iil ayaa horey u sheegay in xataa haddii heshiis xabad joojina la gaaro aanu ka baaqsan doonin weerarka magaalada Rafax oo ah albaabka kaliya u furan Qasa. Liibaan Xirsi, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.